Xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan iyo xildhibaan Saacid Axmed Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan ayaa deegaanada Dacargaal iyo Geed la Rifay ee degmada Badhan ka guddoomay xoolo ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka Hillaac, kaasoo lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee Daacish. Maamulka iyo guddiga deegaanadan ayaa tilmaamay inay horey uga qayb qaateen garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland, islamarkaana ay markasta garab taagan yihiin howlgalka Hillaac, kaasoo lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee Daacish. Maamulka, waxgaradka iyo bulshada deegaanadan ayaa taakulada xoolaha ku wareejiyey maanta xildhibaan Saacid Axmed Siciid iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan.
Anigoo ah guddoomiyaha Dacargaal, taakulada aan ugu talagalay ciidamada ka dagaalamaya dowlaha Calmiskaad oo aan u wareejinayno xogeeyaha iyo golaha xildhibaanada.
Annagoo ah guddiga Dacargaal, waxaanu wareejinaynaa, halkan ku wareejinaynaa xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxaanu ku wareejinaynaa taakulada ciidamada Puntland. Horena dee aanu qayb kaga ahayn, haddanna aanu fayskii labaad aanu ku wareejinayno ciidamada Puntland oo qayb aanu ka nahay taakulada, ciidankana aanu ka mid nahay, taakuladana dee waa ku dareen.
Waxaanu joognaa goobtan oo magaceeda la yidhaahdo oo la yaqaano deegaan ah oo Dacargaal la yidhaahdo. Aad baanu xooga mahad celinaynaa maamulka iyo guddida deegaankan Dacargaal sida waxa weeye cajiibka ah oo mar walba u garab taagan yihiin deegaankooda. Waxaan farxadii aanu, maadaama aan ahay xildhibaan golaha deegaanka degmada ka mid ah, inaan goobii aan ka soo baxay halkan ay ka mid tahay. Waxaa farxadii gelinaysa sidoo kale meeshani inay dadkii hadda nagaga dagaalamayey Calmiskaad qayb ka mid ah oo halka ka soo jeeda inay qayb ka ahaayeen dadkii meesha ku geeriyooday. Ilaahay waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada meesha ku geeriyootay oo ciidankaas qayb ka ah, kuwa deegaanka iyo kuwa guud ahaan Puntlandba, inuu Ilaah subxana wa tacaala janno firdowso uu ka waraabiyo. Runtii waxay dagaal xooggan waxa weeye la galeen niman international oo caalami ah. Waxaan maanta halka deegaankani aanu kala wareegaynaa xoolo nool oo igu tala galeen walaalahood ka dagaalamaya Calmiskaad. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii meeshan Dacargaal waxyaaba ay ku suntan tahay waxaa ka mid ah mar kastoo uu galuu deegaanka u yimaado ama maamulka u yimaado, si cajiiba oo wanaagsan oo u soo dhoweyso. Ma aha markii ugu dambeysay uu deegaankani uu ka qayb qaadan doono taakulada ciidanka, markii ugu horreysayna maaha, mar walba way garab taagan yihiin. Waa ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa odayaasha, waan idinka guddoonnay xoolaha waxa weeye aad ugu tala gasheen walaalihiin ciidankaas halkaa ka dagaalamaya.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad idinka mahadceliyo hawshaas adag aad soo qabateen, maxaa lahaye, xoolaha inaad soo ururiseen, goobtan isugu keenteen, maxay ahayd, maantana ay noqotay inaad nagu wareejisaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa guddida iyo qof walba oo xeradiisa ka soo saaray. Waana idinka guddoonnay, waan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo fayskan iyo faysas ka dambeeyaba inaad ka qayb qaadataan sida aad sheegteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin si guud iyo si gaar ahaaneedba. Maxay ahaydey, waana waajib laynu ku lahaa oo haddaynu, maxaa lahay, bulshada reer Puntland nahay, meel walba aynu joognay, waxaa la rabaa inaynu laynaka rabay inaynu ka qayb qaadanno taakulada. Qof walba, maxaa lahayay, wax heli karaa inuu kaga qayb qaato. Marka waa mahadsantihiin, si fiican baad samayseen, waa isxil qaateen, howl badan baa ka marteen, waa dareemaynaa. Annaguna waxaan rabnaa insha Allah haddii ahayd ciddii qof walba oo la baxayay uu la baxay darteed oo ahayd inuu ciidamada ay gaarto inaan anana, maxaa lahay, gaarsiino. Marka waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno shaqada wanaagsan ee aad haysaan, aan idinku boorino. Waa mahadsantihiin, waan idinka guddoona.
Axmed Yuusuf Axmed.